Taniyo wixii ka dambeeyey xilligii webiga Shabeelle uu ku fatahay gudaha magaalada Beledweyn ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kala iibsiga qudaarta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya sarakac xoogleh uu ku yimid. Wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed Khasaaro oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa u urgalay kala iibsiga qudaarta gudaha magaalada Cadaado iyo saameynta uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle.
Tani wixii ka dambeeyey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee ku fatahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle, waxaa sare ka xoogan oo ku yimi qiimaha lagu iibsado qudaarta noocyada kala duwan ee suuqyada qudaarta Cadaado, maadaama inta badan ganacsatada qudaarta uga imaan jirtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Suuqyada lagu iibsado qudaarta ee magaalada Cadaado ayaa waxaa ka jirta qudaar la-aan sababtay in sare kac uu ku yimaado qiimaha lagu iibsado qudaarta suuqyada Cadaado. Dadka ka ganacsada qudaarta iyo kuwa ka iibsada ayaa sheegay inay saameyn fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ganacsatada qudaarta suuqyada Cadaado oo la hadlay TV Kalsan ayaa sheegay inaysan jirin kala socod ku aadan iibsashada qudaarta, sababta ayaana ku sheegeen inay tahay sarakac ku yimid qiimaha qudaarta suuqyada magaalada Cadaado. Ganacsatada iibisa qudaarta ayaa sheegay in qudaarta hadda uga timaada meel aada u fofog ayna sababtay sarakaca qudaarta. Qaar ka mida dadka ka ganacsada qudaartaasi ayaa sharaxaya sarakaca ku yimid qudaarta laga iibsado suuqyada qudaarta ee magaalada Cadaado.
Jooga deegaanka Cadaado, ka mid ah ganacsatada qudaarta degmada Cadaado, haddii aan ka hadlo saameynta eena saameysay fatahaadda webiga Beledweyne, waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin. Waxyaalahaasna oo ah qudaartii oo yaraatay, sidoo kale qudaartii oo qaali noqotay intii beeraha qaar laga helay. Wax badan, wax badan, wax badanaa u dhexeeya, maxaa yeelay qudaarta gebigeedba lama helo. Haddii la helana waxaa laga helaa meelo dhaadheer, fogfog oo dhowr baabuur lagu kala bedelo.
Saameyn aad iyo aad u xoog badan bay noogu yeelatay. Annaga hadda qudaarta Balweynaana looga imaan jirtay, sidii Balweyne fatahaad uga dhacdaan wax qudaaraba mabaana helinba soomaa, mid aysan ku kordhin male. Hadda kabsartoo kale meesha nus dollar ay ka ahayd, hadda $5 waa. Waxay nooga timaadaa waqooyigay nooga timaadaa oo xaggan Gaalkacyo dhinacaa nooga timaadaa. Barbanooniga sidoo kale $2, beesha afar filis ka ah $2 waa. Yaanyadii $20, $18, meeshay ka ahayd $5 iyo $4. Wax hadda soo doontaa maba jiraanba soomaa, suuq la-aan gab ayba noqoto. Wax hadda wax kuweydiinaayo maba arkaysid.
Jirtaa haa. Yaanyada markii hore waxaan ku heli jirnay 9, 8 tanigi, hadeerna 15, 16, 17 waxay ku fiicanaysa fadhigeeda ku imaanaysaa, macal qarash isku qaadanaya. Halkaa markay timaadana waba baaba oo kalbara baxaaya, ma iskeenaysa marka qarashkeedii.
Waxaa ka mid a qaran male, sida kabsartii oo kale male oo aad loo isticmaali jiray, cuntada lagu darsan jiray. Qudaar badanaa ka maqan. Markii intii kale aan macnaha aan damcna inaan ka ganacsanno, aan dadkii aan u dirsan jirin aan u dirsanana, waa nala ku qaaliyey, sixir barar aad ah nala kacay. Magaaladu sidaasay qudaar la'aan ku tahay. Wax yaroo maaragta qofkii dirsan karaa dirsana, qofkii tabaryaroogu ma dirsan karo.
Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.